Xilli maamulka Jubbaland uu ka dhammaaday wakhtigii bishan 15-keedana la wado in la qabto doorasho loo dhan yahay, ayaa waxaa isa soo sharxay dad hee aad kiba waxba ma ka jiro, dad dhan ma isoo sharxin. Waa yaabanahay, madaxweynenimo marawaan miya? Waxaa isoo sharxi madaxweynaha Jubbaland geesi, maasha Allah, Axmed Madoobe. Waxaa la yidhi bal ala sugabe, kaligiis ma anfacayo, dad badanaa isoo sharxaaye. Waa la sugi, waa la fafadhiisti, waa la war maxaa Axmedow hadda inta laska soo jiiray marlamaad usle soo gali irda dhiid may. Markii lamaad, markaan saddexaad waa la fiiri, haddana marka saddexaad Axmed Madoobe le. Dad kale ma lahayo Kismaayo, dad ma degana miy? Madaxweynenimo mala rabo miya? Dadkaana si iskugu dagaalooyaan waa yaawey madaxweynenimo. Abo abo gobol isiya ka dhacosaa heer Kismaayo iimaankooda usugan. Axmed Madoobe waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa aa lagu doorahooya mase hadle heer Kismaayo. Anaa aan weligay wax ma sheegin, wallahi weligay wax ma sheegin aniga. Qodobkaasna waxaa hee noo soo fiiriyey oo noo soo faateeyey oo noo soo foorneeyey oo weliba hee diyaar u eh inaas meeshaan ka soo jeediyo waa abtigey, abti Abukar abo jeelshe jimawaaye jaajumo jaajumo jeelshe jimawaaw jaajumo abo isho Afgooye yaale aroostoy aroostoy isho Afgooye yaale aroostoy. Heer Afgooye waa salaamantihiin, maasha Allah. Abukar Jaajumo, falyatafadal abti.
Sidaad ogtihiin, goordhow waxaa soo dhow doorashooyinkii loo qaban lahaa ismaamulka Jubbaland. Isla mar ahaantaasi waxaa u sharxan dhowr iyo toban madaxweyne oo raba inay maamulaan Jubbaland. Horeyna sidaad ogtihiin, baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu kala diray xildhibaanadii baarlamaanka ee Jubbaland. Isla mar ahaantaasi shacabweynaha ama rayidka kasoo jeeda ee maamulkaasi Jubbaland waxay afkoodii ay soo marayaan ayay maalmahan saxaafadaha ay warmayeen in aanan lagu diyaar garoobin 15-ka bisha, sida Garbahaarey oo kale iyo meelaha oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Aanu soo laabana dhanka doorashada madaxweyneyaalka sharxan. Madaxweyneyaasha sharxan waxay kala yihiin Axmed 1, Madoobe 2, haddana Axmed 1, haddana Axmed 1. Waa Axmed Madoobe keliya madaxweynaha keliya sharxan. Markaa idin dhahay dhowr iyo toban madaxweyne ayaa sharxan. Marka soor bisil diyaare qalad moo mar labaad in la kariyo. Marka reer Jubbaland maadaama ay doorash u dabaaldegayaan, haddana ay madaxweyne halkii horile taagan oo loogu celinayo, halaas dhib inay maraan maba aheenba taas. Marka waxay naqay anaa goti, anaa goosaarti, anaa baarlamaan kale haddaan ahay Axmed Madoobe. Guddiga doorashooyinka ee ismaamulka Jubbaland ayaa ajanti ka diyaariyey sidii uu u dhici doono doorashada, waxayna yidheen barnaamijka ay soo diyaariyeen doorashada sida tan.
Shuruudaha waxaa ka mid ah: 1, waa in uu ahaadaa muwaadin Soomaali ah oo reer Jubbaland ah. 2, waa in uu ahaadaa shakhsi Muslim ah. 3, waa in uu yahay shakhsi caafimaad qaba oo miyirkiisu taam yahay. 4, waa in uusan gelin dembi qaran oo ay maxkamadi xukuntay. 5, waa in uu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ama 10 sano oo aqoon hogaamineed maamul iyo waayo aragnimo dhanka bulshada iyo siyaasadda. 6, waa in uu da-diisu yahay ama tahay ayna ka yaraanin 40 sano. Waa in uu akhlaaq iyo asluub wanaagsan leedahay. Waa in uu soo gudbiyo taariikh nololeedkiisa, CV-giisa.
Maxaa le suwaalaa? Maxay guddi diyaariyaan? Dhan walba Axmed Madoobe ayayna tusayaan. Marka soor bisil inaa mar labaad la kariyo taas qaladaan u arkaa. Anaa Axmed eh.
Anaa Madoobe eh, anaa shalay madaxweyne ahaa, maantana anaa madaxweyne eh. Taas ayay kaaga daliiltay siday usoo diyaariyeen guddiga ee doorashooyinka Jubbaland. Isla mar ahaantaasi maamulkaas Jubbaland dadweynaha ka soo jeeda waxay mar walba aftidoodii ay tahay inaan la siinin wixii xaqoodii ahaa. Isla mar ahaantaas waxay horay u waayeen xildhibaano ama guddoomiye ama agaasimayaal, haddana waxay marayaan inay waayaan inay noqdaan maamul madaxweyne halkaas ka soo jeedo. Shalay waxaa ka ah Axmed Madoobe, 15-ka bishana waxaa sharxan Axmed Madoobe keligiisa. Guddiga doorashooyinkana ayagana waxay diyaariyeen ajanti keliya ka turjumaya inuu Axmed Madoobe saxiixay ama ku hadlay codkiisa. Taasi guddiga waxaanu leeyahay, codkii Axmed Madoobe ayaad noo kala gediseen.